Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhawaaqayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka bilaabay ololo xooggan oo taageero uu ugu raadinayo golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan ballaaran oo madaxweynaha uu kula qaatay Villa Soomaaliya xildhibaanada beesha Murursade. Haddaba muxuu ku xalliyey Madaxweyne Xasan Sheekh tabashada xildhibaanada beesha Murursade? Faahfaahinno laga helayo dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixisay in xabsiga laga soo saaro Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyada oo Roobow lagu dhex arkay waddooyinka magaalada Muqdisho. Faahfaahinno ka soo baxayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaallo waddanka Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa hogaamiyihii Alqaacida Ayman Azawaahiri oo lagu dilay duqayn cirka oo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen waddanka Afghanistan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa in uu ku dhawaaqo xilliyada nagu soo aadan golihiisa wasiirada, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegayo in ay ku guda jiraan madaxda qaranka sidii lagu xallin lahaa tabashooyinka la xidhiiro xukuumadda uu soo dhisayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya waxaa ka taagnayd mashquul badan oo lagu qancinayo xildhibaanada golaha shacabka in ay ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisi doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan la qaatay xildhibaanada beesha Murursade, kuwaasi oo walaac ka muujinayay xukuumadda uu soo dhisayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada ayaa channelkeenna waxa uu ka war helay, gaar ahaan kuwa beesha Murursade oo horey u saluugsanaa xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku mathali doonaan, sida ay sheegeenna aan lagala tashanin. Ha yeeshee kulanka saacadihii lasoo dhaafay uu kula qaatay madaxtooyada waxaa la xalliyey saluugaasi, iyadoo lasoo warinayo in is-afgarad uu ku soo dhammaaday kulan ay Villa Soomaaliya ku wada qaateen xildhibaanada beesha Murursade iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaan hore Xasan Macalin oo isaguna lagu wado inuu ka mid noqdo golaha wasiirada la magacaabi doono, ahna qofka diidmada ay ka timid markii hore. Ujeedka kulankan iyo kuwa la midka ah ee maalmihii dambe uu xildhibaanada la yeelanayay madaxweynaha ayaa waxay tahay sidii xildhibaanada lagu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga soo xigtay inay socoto qabanqaabadii ugu dambaysay ee munaasabadda la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka qaar ayaa sheegayaa in suurtagal ay tahay saacadaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, golaha wasiirada uu ku dhawaaqi doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay sheegayaan wararka in aysan ka mid noqon doonin wasiiradii xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo meesha laga saaray wasiiradaasi sida wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii dhallinyarada Xamse Saciid Xamse, wasiirkii gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno kale. Balse warar aan la hubin ayaa sheegayaa in Khadiijo Diiriye ay weli ka mid noqon karto golaha wasiirada. Waxaa macquul ah in wakhtiga ugu dambeeyo ay wax isbeddeli karaan oo liiska ay ka soo dhex muuqdaan qaybtood kuwa magacyadooda hadda aanu idinla wadaagnay. Siyaasadda dalka ayaa ah mid aan sal fadhinin sannadihii dambe oo xasarado iyo xiisado dagaal ay hareereeyeen dowladdii hore, iyadoo doorashada la galay cabsi badanna la dareemay markii doorashada la gelayey. In meesha laga saaro Wasiir Beyle wasaaradda maaliyadda waxaa aad uga xumaaday Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF.
Waxaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadeen in Wasiir Beyle la dhaafo sanadka ugu horreeyo, maadaama uu gacanta ku hayay malafka dayn cafinta Soomaaliya. Ha yeeshee, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ayaa ka dhiga furaystay codsiga beesha caalamka, iyadoo wasiirka cusub ee maaliyadda loo magacaabi doono Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xisbiga UPD ee ra-iisul wasaaraha iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ay ka wada tirsan yihiin. Dhinaca kale, xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in golaha wasiirada ay ka mid noqon doonaan shakhsiyaad uu ku jiro Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho. Wararka aanu helaynana waxay tilmaamayaan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur laga soo saaray xabsi gurigii uu ku jiray ee magaalada Muqdisho, lana geeyey qayb ka mid ah aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sawir moobeel lagu qaaday ayaa lagu arki karayay isaga oo qamiis cagaaran xiran, islamarkaasina gaari nooca xabadda aan karin sii raacayo, taasi oo la xaqiijin karin in uu Roobow u socday madaxtooyada iyo in kale. Xogaha aanu helayno oo sidoo kale maalmo ka hor halkaan aanu idinkaga baahinay ayaana tilmaamayaa in Mukhtaar Roobow uu ka mid noqon doono golaha wasiirada, iyadoo warbixinadaasi ay sii xoogeysteen. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaana la sheegayaa in loo magacaabi doono Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana dagaalka uu ka dhacay deegaanka Bukuure ee hoostago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay weerar ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaab ee deegaanka Bukuure ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaana sheegayaa in dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Sidoo kale, wararka waxay intaasi ku sii darayaan in weli rasaas goosgoosa laga maqlayo deegaanka Bukuure ee degmada Maxaas, waxaana dhinacyada ay gurmadyo ka kala helayaan degmada Maxaas iyo deegaanada ku teedsan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaana weli ka hadlin dagaalka, waxaana jirtay in bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo warramayaa in uu xanuunsan yahay oo la dhigay isbitaal ku yaalla waddanka Imaaraadka Carabta. Wararka ka imanayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland la dhigay isbitaal ku yaallo halkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa baaritaan caafimaad lagu sameeyey, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa, qayb ka mid ah jirkiisa. Lama sheegin xaaladda caafimaad ee soo korortay ee dalkaasi loo geeyey madaxweynaha, balse waxaa xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ay sheegeen in Madaxweyne Axmed Madoobe hadda uu wanaagsan yahay. Sannado ka hor ayaa waxaa Nairobi, caasimadda Kenya, la dhigay sidani oo kale Madaxweyne Axmed Madoobe isbitaal ku yaallo magaaladaasi Nairobi, xilligaasi oo la diiday in faahfaahin laga bixiyo xaaladda caafimaad iyo xanuunka soo wajahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Qaar ka mid a qoyska Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaana laga soo xigtay inaysan jirin xanuun sariirta dhigay in madaxweynaha hayo, balse uu baaritaan caafimaad maray oo aysan natiijada doonaynin in ay la wadaagaan bulshada inteeda kale. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hawsha sii waday maalmahan inta uu maqanaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Labadooduna xurguftii ka dhex jirtayna waxaa la sheegay in la xalliyey ka hor inta Madaxweyne Axmed Madoobe uusan ka bixin magaalada Kismaayo. Ugu dambayntiina, hogaamiyihii Alqaacida Ayman Azawaahiri ayaa lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo laga fuliyey waddanka Afghanistan, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Azawaahiri oo ah dhakhtar dhinaca qalliinka Masaarina ah ayaa gacan ka geystay isku xirkii weeraradii Sebteembar 11-keedii sannaddii 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka uu fuliyey weerarka ka hortagga argagixisada ee ka dhanka ah bartilmaameed muhiim oo ka tirsan Alqaacida, weerarkaasi oo ka dhacay Afghanistan, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Howlgalka waxa uu ahaa mid guul leh, mana jirin cid rayid ah oo wax ku noqotay, sida uu sheegay Madaxweyne Biden. Afhayeenka Taalibaan Zabiixullah Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray isna ku xaqiijiyey in weerarkaasi uu dhacay, wuxuuna cambaareeyey si xoogan weerarkaasi, isagoo ugu yeeray xadgudub ka dhan ah mabaadi'da caalamiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa geerida Zawaahiri ku tilmaamay cadaaladda oo la fuliyey. Geerida Azawaahiri ayaa imanaysaa 11 sano kadib markii Maraykanka ay weerar ka dhacay dalka Bakistan ku dileen hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden, markaasi oo kadib Zawaahiri uu la wareegay hoggaanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.